Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وهي أي الشفاعة بمعنى طلبها على الفور. صح ما يا Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiix. Dersigan waa dersigaynii 50, yacni dersigan waa dersigaynii 58aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay shufacada axkaamteeda ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Marka weli shufcadii baa ka hadalkeedii waxa nooga dhinnaa ayaan ku dhex jirnaa. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka raxmatullaahi calayh: wahiya ay shufacatu shufacada bimacnaa dalabihaa, shufacada dalabkeeda micnihiina xaal ay ahaatay, cala alfawri degdeg korkii ayay ahaatay, waxiina idin waktiga falyubaadiri shafiicu kii shufacaysanayay ha degdego, idaa waktigii ha degdego, calima shafiica uu ogaado bayca shiqsi gawalka beeciisa, macnaa in la gaday ha u degdego, biakhdihi shaqsiga qaadashadiisa ha u degdego. Wa takuunu lmubaadaratu mubaadaradu waxay ahaanaysaa mubaadaradu fii dalabi shufcati shufcada dalabkeeda dhexdii ahaa, calal caadati caadada korkeeda ay ahaanaysaa. Falaa yukallafu shafiica mala kalifaayo al israaca degdegid ma lagu kalifaayo, israacaasoo calaa khilaafi caadatihi shaqsiga oo shafiico ahaa caadadiisa khilaafkeeda korkii ahaaday, bicadwin orod ma lagu kalifaayo, aw gayrihi cadwi geerkiisa ma lagu kalifaayo. Balidaabidu laabidka waxa weeyaan laabidku fii daalika dalabkaa dhexdiisa ahaa anna maamaladii cadamaaga cudda maaga tawaaniyan ta'aqur lagu tiriyey ama gadaalmar fii dalaabe shufacati shufcada dalabkeeda dhexdiinane lagu ta'aquro, asqada maagaasi haa shufcada waaridaya. Wa ilaa haddii tawaani aanaan lagu tirinaynin La maridayo. Wuxuu yidhi: wahiya ay shufacatu, shufacada, bimacnaa dalabihaa, shufacada la dalba micnihiina xaal ay ahaatay. Wadaalika bian yaquula, inuu yidhaahdaba waayo shafiici: ana daalibun lishufacati, shufacada aniga waan dalbayaa, inuu yidhaahdaba waa bacda cilmi shafiici bilbaycina uu ogaada cala alfawri, degdeg korkii ha u degdego, liannahaa xaqun habata lidafci darari fakaana cala alfawri, waa karaddi bilcaybi iyo kale. Ceeb wax lagu radiyey markii waxaan ceeb aad ku durba soo lama celinaynin dee. Ha waxaad soo istay ceebaad ku aragtay, isla xaaladaad celinaysaa. Waraddu cala alfawri mano timinaajka ugu lahaa tiyo kale waa. Waxiinaidin waqtiga falyubadir shafiicu, waxiinaidin ay xiina idaa kaanat cala alfawri, yacni shufcada degdeg korkiisa hadday ahaatay, falyubaadir shafiicu, saas weeyaan, kii shufacaysanayay ha degdego. Idaa waqtigiina ha degdego calima shafiica bayca shiqsi, gabalka in la gaday uu ogaado weeyaan, ha degdego. Biakhdihi akhdi shiqsi, gabalka qaadashadiisa ha u degdego. Bishufcati lagu qaato waad shufco ku qaadanaya. Wadalika bian yaquula ana aaqidun bishufca, inuu yidhaahdaba waa aniga shufcan ku qaadanaya waxaan, sidaas weeyaan. Wa takuunu lmubaadaratu, degdegidu waxay ahaanaysaa fii dalabi shufcati, shufcada dalabkeeda dhexdiinana waxay ku ahaanaysaa, saas dhigi kartaa. Wa takuunu lmubaadaratu waxay ahaanaysaa fii dalabi shufcati, shufcada dalabkeeda dhexdii waxay ku ahaanaysaa cala alcaadati yay ahaanaysaa. Nabad waa waxaad dhihi kartaa wa takuunu lmubaadaratu waxay ahaanaysaa mubaadaradaasoo fii dalabi shufcati ahaad, shufcada dalabkeeda dhexdii ahaad, cala alfawri, degdeg korkii ahaanaysaa. Waa dhigi kartaa, marna taxaalayn kartaa. Wa takuunu lmubaadaratu waxay ahaanaysaa fii dalabi shufcati, shufcada la dalbideedana xaal ay ahaatay mubaadarada xagad ka xalaynaysaa cala alfawri. Ilaan waxaan luqadan naxwaha waa taqaanaa, marka adiga inaad kala rogrogataa la doonaya, marba icraabtii kuu dhadhan badan ma aragta ya aad iska qaadanaysaa ya marba icraabta kuu dhadhan badan caad adiga iska qaadanaysaa waa oona la fahmaya haddana raggaan ay fahmayaan wax la fahmaya in badan in la qaato fiican mu saas. Marka wuxuu yidhi: watakuunu lmubaadaratu, mubaadaradu waxay ahaanaysaa mubaadaradu fii dalabi shufca. Anaga sifadan doorbidnay, inan sifadan doorbidnay ya mubaadaradu fii dalabi shufcada, shufcada dalabkeeda dhexdii ahaad, cala alcaadati, caadada korkeedii ahaanaysaa. Wixiiba caada ahaan deg deg ku ah ayuu markaas ku dhaqaajinayaa wey, saas weeyaan. Saas walow biwakiili waad wakiilkiisa xitaa, hataa wakiila u dira hadduu asaga bixi karin, xitaa wakiila u diraya, war ka gaarsiiya uu leeyahay, ana mashquulaan ahay. Bitalab waad ama birafci alamri ila alxaakim. Wa hada waxa waaye shaygii mabico ahaa oo ceeb lagu arkay la celinayey oo ceebta lagu celinayo xukunkiisiyo kule uu leeyahay. Shay marka adiga ceeb ku aragtay maxay ahayd? Degdeg inaad ku celiso, adiga mashquulata, wakiilka hadda diraysaa ama.
Xaakimka u koryeelaysaba tana tiyoo kale lewa, tiyoo kale lewa. Asigaa degdegayo ama wakiilkiisa ama amarkaba xaakimka buu tagaya, xaakimka buu sheegaya. Saasaa kasi fiicnaan badan weliba ya sidaa weya. Haddii marba xaakimka loo kor yeelo marka, falaa yukallafu shafiici al israaca, ma lagu kalifayo degdegid, ma lagu kalifaayo calaa khilaafi caadatihi, shafiica caadadiisa khilaafkeeda korkiina uu ku degdego. Tana tii oo kale le waaye, waad xaaleyn kartaa, waadna safeyn kartaa. Waa falaa yukallafu shafiica ma lagu kalifaayo alisraaca, degdego ma lagu kalifaayo, calaa khilaafi caadatihina uu ku degdego. Mar saas waa falaa yukallafu shafiica mala kalifaayo alisraaca, degdego ma lagu kalifaayo, calaa khilaafi caadatihina xaal uu ahaaday israaca caadadiisa khilaafkeeda korkii, ama israacaasoo calaa khilaafi caadatihi nabad lewa bicadwin roor ma lagu kalifaayo. Haa, hadda orod iyo tag soo shufcayso, maya maya, lagu kalifi maayo. Ya sida caadadiisa uu socon jiri uu iskaga socona markuu naqanayo mooyaane waxaa soo shufcaysa rabtaa, reeg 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 reeg, maya, tartiib tartiib yaa tartiibtaada le haskalifin. Inaad ordaysid, intaad ordahaysid lugta ay kaa jaban yaa dhib kale kusoo gaarin. Haa, sida caadigaad ku socon jirtaad ku soconaysaa, markaad tagto aad shufcaysanaysaa, nabad waa. Aw gayrihi cadwi orod yeerkiis korkii lagu degdego taa lagu kalifi maayo. Waa macnaha cadwiga jaryun waaye, socod oo xawli ah inuu socdo, waa ruclees orod. Aw gayri waxaa waaye karukuubin, war ka gaarsay gaari raac, war gaari gaari raac, war gaariga iisoo kiray gaariga, war gaari ha kiraysanin kow dheh. Lugtaada caadiga ku soco tartiibkaaga, markaad tagto soo shufcays. Ha iskalifin, ha iskalifin, saas weeyaan. Walaa yukallafu lishhaadu xitaa cala dalab, xataa ma lagu kalifaayo markhaati yeelid. Ya wixii hadduu waayo xitaa markhaati inuu yeelo qasab ma aha. Arraddu bilcaybi tii oo kale xukunkeedii leewa. Ya sidaas weeyaan. Falaa tabdulu shufcatu waay bitarkihi, waay tarkil ishhaad waad, xataa markhaati inuu yeelo hadduu ka tago dee kuma buris, yaa kuma burayso. Waa ani waan shufacays uga filan, yaa uga filan. Bal idaabidu waxa weeye daabitku fii dalika ay dalabi shufcati, waa shufcada raadinteeda dhexdiisa ahaade, annamaa maladigi cudda maaga tawaaniyan taksiiran uu yidhi shaarix hoos fiir, gaabin lagu tirinaayo inuu ka gabiyo, macnaha inuu durba wixii u celiyo, macnaha ta'aqur gadaal mar lagu tirinaayo, gabadfal fii dalabi shufcati, shufca dalabkeeda dhexdiisane laga dib dhacay wixiibu lagu tirinaayo caada ahaan weeyaan. Yaa asqada maagaasi haa shufcada waa ridaaya, haa shufcada waa ridaaya. Wa ilaa haddii caada ahaan aanan lagu tirinaynin, haa wa ilaa haddii aan lagu tirinayninna fala markaasi ridi maayo, ma ridaayo weya, saas weya. Fa in aqara shafiici ha ay shufcata haddii uu aqiro maca alqudrati awood maceedana uu aqiro calayhaa cala shufcatina la awoodo, badala shufcada way burtay, saas weya. Falow kaana muriidu shufcati, shufcada kan doonaya haddii uu ahaado, waad iska maqantan inay saan u maqnaatan sax maaha.
Inay hawsha soo qabatay dib soo noqotay ku fiican xagga ictikaafaysa qalad. Falow kaana muriidu shufcada, shufcada kan dalbaayo, mariidan ku jiran haddii uu ahaado, oo qaa'iban ku maqan uu ahaado, can baladin beled, beledilmushtari, mushtarka beledkiisa xaggiinana mid ka maqan hadduu yahay, ow ama maxbuusan uu ahaado, ninkii waa bixir shufcana wuu doonayaa, ow ama qaa'ifan min caduwin, qaa'ifan uu ahaado mid cabsanaayo, min caduwin cadow xaggiisana uu ka baqaayo, falyuwakil hawakaasho in qadara shafiica atawkiila, wakaalasha hadduuba awoodi karaayo hawakaash, wa ilaa hadduusan awoodi karaynin falyushhid shafiica, ha markhaati yeelo, calaa dalabi, dalabka u markhaati yeelo. Fa in taraka shafiica, may muriidkay saaran tahay. Fa in dalaba muriidu shufcihi way moogtahay, haddii taraka hadduu ka tago almaqduura calay, kan korkiisa la awooday haddii uu ka tago, min atawkiili awil ishahaadi xaal uu ka ahaaday maqduur calayhiga, batala xaquhu, muriidkaas xaqiisu waa buray fil adhari haddaan qabano. Walow qaala ashafiicu, shafiica haddii uu yidhaahdo, lam aclam, aniga ma aanan ogeyn, anna xaqa shufcati, shufcada xaqeeda, cala alfawri inuu yahay aniga ma aan ogeyn, walaxaalna uu sidaa yidhaahdo, kaana shafiica kacbi mushkila male, muriidu dalabka hataa muriidu shufcaha waa shafiici la mog, walaxaal uu sidaa yidhaahdo, kaana shafiicane miman duul uuna ka mid yahay yakfaa calayhi manka korkiisa daalika uu ka qarsoomaayo, sudiqa shafiica biyamiini, dheertiisiyaa loogu rumaynayaa. Wa idaa tasawaja shaksun, shaksa haddii oo imra'atan haweeney uu guursado, calaa shaksin gobol korkiisa uu ku guursado, shaksigaasoo akhada hu ay akhada shafiicu ashiksa uu qaadanaya, bimahri mithli, mahru matal ahaan uu u qaadanaya, mehru meherkaasoo litilka taas u sugnaaday tii almar'ati oo haweenayda ah. Wa in kaana shufacaau, kuwa shufcaysanayo, jamaacatan koox hadday ahaadeen, jamaaca hadday ahaadeen weeya kuwa wax shufcaysanayaan, istaxaquu jamaacada haa ay shufcata, shufcadii markaasay mudanayaan, calaa qadri xisasihim, jamaacada qaybahooda khadarkii korkii ayna ku mudanayaan, min alamlaakiina xaal uu ka ay ka ahaatay xisasta milki yeelo. Falow kaana liaxadihim, shufacada ka cabir ama jamaacada isku mid leh waa midkoodoo haddii nisfu caqaarin, dhul niskiisa uu u sugnaado, waa lil aakhari kan kalena thuluthuhu, thuluthul caqaari, dhulka thuluskiisa uu u sugnaado, walil aakhari kan kalena sudusuhu, sudusul caqaari uu u sugnaado, fabaaca saaxibu nisfi, kan niska lahaa xisatahu qaybtiisa uu gado, aqada saaxibka maya caqadahaa shufcada alaakharaana labadii kala qaadanayaan, atlaathan xaal ay ahaatay waa saddex saddex weeya. Wuxuu yidhi fa in aqara shafiici ha ay shufcada, shufcada haddii uu aqiro, maca alqudrati awoodid macaada uu akhiro calayha cala shufcatinana la awoodo, bacda alcilmi bilbayci waad bacda alcilmi bilbayci, beeca markii la ogaaday kadib waaba gadaal marayba, meeshuu ka degdeg lahaa waaba isgadaal mariyeyba.
Saasuu yidhi. Waa wadaalika bian lam yadlub, inuusan dalbinba waaye shafiica. Shaarix waaye haa shufcadii maca alqudrati, asigoo awoodo calayhaa cala shufcatina awoodo inuusan dalbinba waa. Wadaalika bian lam yakun lahu cudrun, cudurna ma lah. Cudur asaga maanta inuu gadaal mara keen karaan ma jiro, waa gadaal maray. Batalat shufcatuhu weeyaan. Ya shufcadiisa way burtay. Limaada? Litaqsiiri, asigaa gabad falay weeyaan. Ya meeshuu ka degdeg lahaa waa iska fadha. Waxana waad doonaysaa waana fadhisaa miya? Ya marka ma anfacaya wa. Ya saasuu yidhi. Wa falow kaana muriidu shufcati dheh, marka shufcada kan dalbaayo mariidan haddii uu ahaado, waa xanuunsan yahay, maradan yamnacu maca min almudaalaba, macnaha wuxuu xanuunsan yahay xanuun u diidayo shufcadii inuu dalbo, deg deg inuu aado bacda alcilmi bilbaac waaya tawar u waayey. Waa mariidan hadduu ahaado. Sharci wuxuu yidhi waa xanuunsan yahay. Xanuunka xataa uu xanuunsan yahay micnuhu waxa weeyaan laa ka sudaacin yasiirin, madax xanuun yar uu dareemaya, macduur ma noqonayo, waa socon karaa. Maxaa ya madaxa xanuuna oo kale ama qandhado yara haysa, ani waan jirnaayo waan raw baasha laga yeeli maayo waxaas, kaas cudur yasiir leh waa. Ya shiiku madax xanuun waa diidan yahay. Shiiku madaxa iyo xanuuna shufcadan waan rabay waa laga qaatay, ma laga yeeli maayo waxaas. Ya madax xanuunko, khandhado iska yar, caajusku waxaas cudur ma ah. Cudur la taaban kara la doonayaa ya. Wuxuu yidhi marada yamnacu min almudaalabati laa ka sudaacin yasiirin, madax xanuun iska yar xadad ku ta'aqurto laga yeeli maa waxaas. Ya ow ama gaa'iban, ow ama kaana shafiicu, kii wax shufcaysanayay, gaa'iban mid maqan uu ahaado, can beledil mushtari, mushtarka beledkiisa xaggiinane mid ka maqan uu ahaado weeyaan. Ninkan shufcada waa doonaya, balse laakiin ma joogo, waa maqan yahay. Wa maca daalika baycin waa ogaay, ogow warka waa gaaray, laakiin waa maqan yahay. Walow safaran qasiiran, safarkuu kuma safar yartaa doodun ha ahaado. Haa, ow ama kaana shafiicu maxbuusan, kan wax shufcaysanayay mid xabisan waa la xirayba, xabsiguu ku jira, jeelkuu dhex yaala. Walow bixaqin, wuxuu u xiran yahay xaq hadduu doon ha ahaado. Ya ow ama kaana shafiicu qaa'ifan, mid bakhaayo waa u ahaado, min caduwin, cadow buu ka baqa, calaa nafsihi ow maalihi ow cirdihi, waa cirdi bikasri alcayn, cadow ka baqa, macnaa inuu dhaqaajiyo waxuu soo shufcaysto uu doonaya asaga, laakiin haddaad waddada marto feeraa lagugu dhufanaa uu isleeyahay. Ama hantida adiga aad wadato ood wax ku shufcaysan laheed war amaa laga dhacaaba uu ka baqaya, ama sharaftiisa uu cabsanayaaba, reerkiisa iyo ciddiisi iyo bacdigiisa in laga farxumeeyo ka cabsanaya. Ya haddii xaaga sidaa u ahaado, falyuwakil gayrahu fi dalab, ya geerkiisa ha wakaasho dalabkaas shafiic, yani shufcada uu dalbaayo ha u wakaasho. Hadduu doono wakiilkiisii uu dirsanaya, wakiilkiisi uu dirsanaya, ama wakiil geerkiisii uu dirsanaya hadduu doonayo. In qadara cala atawkiili, hadduu awoodi karaayo wakaalashadaas, hadduu awoodi karaayo, ila nin maanta sid iska xiran caasii urug mehelaayo ma ogta, nin asag cadow ka cabsanayo gurigu ku gamban qofuu wakiisha kulley sida badan inuu helina laga yaaba, laga yaabaa. Wa calaa kullin hadduu heli karaayo ayaa u awoodi karaayo waa ilaa dheh. Marka haddii uusan heli karaynin inuu qof wakaasho, Wamaca daalika shufcadana wuu doonayaa, beeciina waa ogaaday. Falyushhid, ha markhaati yeelo, calaa dalabi, dalabka oo lishufcati uu dalbayo waa ha u markhaati yeelo waa ya ka markhaati ahaada waxaas anaa shufcaystay inuu yidhaahdo laba qof iyo ama wuxuu hel kara uu markhaati ka dhiganaya. Fa in taraka marka shafiici almaqduura calayhigii hadduu ka taga marka maqduur calayhigi muxuu yahay? Min ataw shaarixaba ku miisaalayaba, yani matnigaba ku miisaalayaba. Maqduur calayhi waxaa waaye min atawkiili xaal uu ka ahaaday maqduur calayhigi, aw ilishaadi xaal uu ka ahaaday maqduur calayhigi. Macnaa inuu wakaasho waa awoodi karay, muusan wakaalan. Inuu markhaati yeelo waa awoodi karay, muusan markhaati yeelin. Markaas asaa gootan mujadido badala xaquhu, xaqiisa waa buray fil adhaari haddaan qabano weeya ya xaali taqsiirihi waa gabadfalkiisa ayuunane u buray xaqiisii weeya. Falow wuxuu yidhi shaarixa, falow kaana fii salaatin aw dacaamin aw qadaa'i xaajatin falahu alitmaam laa yukallafu khadcuha. Macnaha hadduu ahaada ninkan shufcada doonaya salaaduu dukanaya, salaadubuu ku jiraaba ya ama salaad kuma jira e dhacaan buu cunayaa dhacaam, shufcadiina khabarkeeda waa soo gaaray, beeciina waa ku cilmi leeyahay, ama xaajo buu ku jira, mashquuluu ku jira, xaajo gudanaya, xaajo gudanaya, xaajada noocii doonta ka ahaa. Wuxuu leeyahay xaaladda uu ku sugan yahay inuu ka faaruqo uu dhammaystirta. Macnaha hadduu salaad ku jiro salaadaada dhamaysto, ma ogay shufcadii ay salaadda iga soo gaabo, iga soo gaabo, goy salaada shufcada aada ma ah, salaadaada dhammayso. Markaad dhammaysato kadib dhaqaaji marka. Ama haddaad badar cunaysane shufcad fardhaqa ii keen, fardhaqa fardhaqa maaha, saas maaha ya. Cuntadaada dhammayso, calooshaa buuxso, xag wixii kaaga horay ma ogid ha kusoo gaajoon, kadib mar tartiibtaada xagga aad. Ama xaajo ku jiraa noocii danta aad xaajadaada dhammayso, markaad dhammaysato kadib waxaad shufcaysanayso soo shufcays, soo shufcays, saas weeyaan, saas weeyaan. Wuxuu yidhi walow qaala shafiicu, shafiica hadduu yidhaahdo lam aclam, aniga ma aanan ogeyn, anna xaqa shufcati, shufcada xaqeeda, cala alfawri inuu yahay, aniga ma aanan ogeyn. Wuxuu ku andaxoonayaa maanta macnaha waxaan deg deg in lagu in kale aniga jaahilan ka hayou leeyahay ya. Waxaan in deg deg ay yihiin aniga jaahilan ka ahaa. Macnaha matal wuxuu dhahayaa low qaala lam aclam ana lii ashufca, aniga shufca inaan leeyahay maba ogeenba, inaan shufca leeyahay anigu maba ogeenba inuu yidhaahdo laatoo ah macduuru noqonaya. Wa kaana shafiica ama shaksiga ka cabir dhiman muslim miman duulna uu ka ahaado manko yakhfaa calayhi manka dushi daalika almadkuura uu ka qarsoomaayo, nin iska caami ah waa ya. Wadalika bian kaana caamiyan, caami waa nin aqoon leh ma. Walow mukhaalidan lilculamaa, hadduu doono ninkaasi ha ahaado nin culummada dhexdheehay ha ahaado, oo dadaa waxay yihiin ayaga culimo ma ah, wamaca daalika culmo la socod weeyaan, soo ma garan? Ayaga culmo ma ah, wamaca daalika culmo la socod. Dadta markno annaga weligeenaba culmo la socod lay ahaan jirnay, soo ma jirin? Waad maqlaysaa. Hadduu doono ha ahaada ninkaas asalaga xaraf ma yaqaano, culmo ma ah, laakiin culmo la socod waa. Hadduu doono marka culummada mid la socdo dheehay haba ahaado, waa macduur weeyaan, caamile weeyaan ya. Sudiqa biyamiinihi, dheertiisa loogu rumaynaya.
Dhaara baa la leeyahay. Hadduu dhaarto, haye, so waxaan aday ku xaalina la leeyahay, hasaa lagu wareejinaya. Wa idaa tazawaja shaksun, shaksi haddii uu guursado, imra'atan, haweeney hadduu guursado, calaa shiksin, gawal korkiisa uu ku guursado, haa, shiksigoo akhadahu ay akhada shafiicu, ashiqsu u qaadanaya, bimahrilmithli yuu u qaadanaya, mehru mathalkaasoo litilka taas u sugnaaday, tii almar'atu oo haweeneyda ah waa ya almar'ati oo haweeneyda ah waa. Macnaha nima wuxuu guursanayaa gabaruu guursanayaa, gabalku gabadhuu guursanayo wuxuu ku guursanayaa gabal, haa, ayuu ku guursanayaa. Gabadhuu mahar ahaan, maharmid ahaan buu u siinaya, lianna albulca mutaqawim wa qiimatuhu mahrulmithli weeya. Gabadhaa la siinaya. Wa in kaana shufacaau le, shufacada hadday ahaadaan kuwa wax shufacaysanaya, macnaa halka qof maa, jamaacatan, jamaaca hadday ahaado, waa la badan yimaan wax la shufacaysan rabo. Istaxaquu, jamaacadaasi ha ay shufcata ay mudanayaan calaa qadri xisasihim, jamaacadaasi xisastooda qadarkii korkiina ku mudanaya, min alamlaaki, milkiyaalo xaggiina xaal ay ka ahaatay xisasta weeyaan. Anaa samey maad ma soo saarno. Min alamlaaki, milkiyaalo xaggiisa xaal ay ka ahaatay weeyaan xisas. Saas weeyaan. Macnaa dadka maanta wax shufcaysanayaan waaba jamaaca oo min ashurakaa, jamaacay waxay ku shirkoowaayeen shufcade, shufcaday mudanayaano xisastood. Xisas maxaa waay? Waxaa waay xisasta waxaa waay shiiqaba ku miithaalay, wuxuu yidhi: falow kaana liaxadihim, shufacada ama shurakada kacabda isku mid le waa midkoodoo nisfu caqaarin,
macnaha kii niska lahaa
ayaa wuxuu leeyahay, so waxaan saddexan shirku kuma henayhaa, ani nis ma leheno, haa, saddex meelood meel ma leheno, haa, adigana lix meelood meel ma leheno, haa, aniga qaybteyda waan gaday, iga gata idinka. Kii niska lahay lacagtiisa uu qaadanayaa, dhulka niskiis yaa qaadanay, labadana ku darsanaya, labadana shufcaysanaya, haa, kii thuluska lahaa iyo kii suduska lahaa aa ku kala darsanaya. Marka shufcada ayagaa qaadanayaan, saddex saddex ay u kala qaadanayaan, marka saddex iyo saddex ay u kala qaadanayaan. Wabillahi tawfiiq, isku dhamaatay, ma la fahmino? Shufcada sidaas weeya, ya sidaas weeya. Faslun, hada kani faslun, faslun kii wax kala saari waay, fii axkaamil khiraali, dhowtamidda axkaamteeda dhexdii ayuu u fasaliyaa. Dhowtamid weeya ayuu u fasaliyaa. Wa yuqaalu, waxaa kale laiska yidhaahdaa, lahu lilqiraad almuqaaradatu, almudaarabatu waa laiska yidhaahdaa. Almuqaaradatu isla dhowtimid waa, walmudaarabatu isla faa'iido wadaag waa, inta waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: wa huwa khiraalka lugata min lugatin mushtaqun min alqardi ayaa laga soo qalan daartay wey dhowtamid. Wa huwa qardigani alqadcu waay, gooyo waa. Wa sharcan min sharcin dafcu lmaaliki, maaliga dhiibidiisi weeyaan, maala maalna uu dhiibo, lilcaamili caamilna uu u dhiibo, maalkaasoo yacmalu caamil fiihi fi lmaali uu ku shaqaynayo. Wa ribxulmaali, maalka faa'iidadiisana, baynahumaa, maaliga iyo caamilka beenkoodu ahaa. Walilqiraadi, qiraalka lahantiisa, arbacatu sharaa'ida, shardiyaal afar buu leeyahay. Axaduhaa, arbacada midkeeda, an yakuuna qiraalka calaa naaldin, ay naqdin, lacag korkeeda inuu ahaado waa.
Naqdigo min adaraahimi wadanaaniiri ka ahaaday, daraahim iyo danaaniirtaasoo alqaalisaati oo saafi ah. Falaa yajuuzu alqiraadu, qiraad markaasi ma banaana, calaa tibrin, tibri korkiisa kuma banaana, walaa xulliyin, bilada yaalla korkiina kuma banaana, walaa maqshuushin, kool la dhahayna korkiisa kuma banaana, walaa curuudin, badeeca korkiina kuma banaana. Wa minhaa curuusha waxaa ka mid ah alfuluusu, beesa gaduud ayaa ka mid ah. Wathaani, shardiga labaad, an ya'dana rabbulmaali, maalka kii iska lahaa, lilcaamili, caamilka, fi tasarufina uu idmo waay, idnanna uu idmo, idinkaasoo mutlaqan la daayay. Falaa yajuusu lilmaaliki, maalik lahaantiisa uma banaana, an yudayiqa maaliga atasarufa, tasarufka, cala alcaamili inuu ku ciriiriyo uma banaana. Wadalika ka qowlihi, maalik hadalkiisii oo kale waa: laa tashtar, adiga shay-an ha soo iibinin, xataa tushaawira, adiga ni anig ilaad igala soo tashato, ow ama laa tashtari uu u yidhaahdo, adiga haba soo iibininba, ila alxindata, xindha mooyaano, xindhadaasoo albaydaa oo cadaasho badan. Mathalan umathilu, waan miithaalinaya, mathalan miithaalan miithaalinaya. Uma cadafa musanifka, cadafa musanifu dheh, musanifku wuxuu cadfay calaa qowlihi, wuxuu ku cadfay musanifka hadalkiisa saabiqanna xaalu qoolka kii soo dhaqay, mutlaqan uu ku qoolay qowlo musanif qowlkiisuna ku cadfay, hunaa halkaanana uu ku qoolay, ow fiimaa ay ladii ladiigii dhexdiisa waxa weeyaan uu ku idmo, ay fi tasaruf, tasarufiisa uu u idmo, fii shayin, shay dhexdiisane lagu tasarufo, shaygoo laa yanqadicu wujuuduhu, shayga go'itaankiisa, helitaankiisa unana go'aynin, gaaliban filgaaliba, sida badanna uu ku go'aynin. Falow sharada maalik lahu caamil shiraa'u shayin, shay iibintiisa haddii uu u shardhiyo, shaygaasoo yanduru wujuuduhu, shayga helitaankiisa uu naadiroowaayo, wadaalika kalqayli, farda oo kale waay, fardahaasoo cala bulqi oo barooran, lam yasixa caqdulkhiraad ma ansaxaayo. Wathaalithu, rukni shardiga saddexaad, an yashrida maalik lahu lilcaamili inuu u shardhiyo waaye, ay yashrida almaaliku lilcaamil inuu u shardhiyo waaye, ujr juz-an, juz inuu u shardhiyo waaye, juskaasoo macluuman la yaqaano, juskaasoo min arabxi, faa'ida xaggii ka ahaaday. Wadalika nisfihi, ribaxa niskiisii oo kale waay, aw thuluthihi, ribaxa thuluskiisii oo kale waay. Falow qaala almaaliku lilcaamili, hadduu u yidhaahdo: qaaraltuka, ani waan kula dhowtamay, calaa haada, kan korkiisana kula dhowtamay, kii almaal oo maalka ah, calaa anna laka, adiga, fiihi filmaali shirkatan, shurko inay kugu ahaatay aanan kula dhowtamay, ow nisfan uu kuu ahaado, niskaasoo minhu min almaali ka ahaaday, fasada alqiraadu, qiraadka waa fasahaaday, ow calaa ribxi, ow calaa anna ribxi, faa'idada, baynanaa beenkayn waadduuna kula aan kula dhowtad uu yidhaahdo, saxa, caqadka waa ansaxaya. Wayakuunu ribxu, ribxane, nisfayni, kala nis ayuu ahaanaya. Wayakuunu ribxu nisfayn. Okay. Waraabicu, shardiga afaraad, anlaa yuqadira maalik alkhiraada, khiraalka, bimuddatin, inuunana ku qadrin waay, muddadaasoo macluumatin la yaqaano. Wadaalika ka qowlihi maalik hadalkiisii oo kale waay: qaaradtuka, ani waan kuula dhowtamay, sanatan, hal sano. Wa anlaa yucalliqa maalik bishardi, inuunana ku xirin waay. Wadaalika ka qowlihi maalik qowlkiisii oo kale waay: idaa jaa'a ra'su shahri, bisha madaxeeda hadduu yimaado, qaaradtuka, ani waan kula dhowtamay. Waalkhiraadu amaanatun waay. Wa xiinaidin, wakhtigaasi, laa lamaana, lamaan, cala alcaamili, caamilka korkiisa ma ahaanin, lamaanko fii maalil qardi ahaaday weeyaan, ilaa bicudwaanin, tacdi mooyaane, fiihi, fii maali khiraadi lagu tacdiyo. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda waxaaba ku sugnaay bilcudwaani, ilaa bilcudwaani mooyaane weeyaan. Waidaa xasala fii maali lkhiraadi ribxun, waidaa xasala ku dhamay, waidaa xasala, hadduu xasilo, fii maali lkhiraadi, khiraadka maalkiisa, ribxun, faa'iido, iyo wa khusraanun, khasaara haddii ay ku xasilaan, jubira alkhusraanu, khasaarada, biribxi, ribaxa lagu kabaayaa. Waclam, adiga ogow oo maanka ku hay, anna caqdal qiraade, Khiraalka caqadkiisa jaa-izun mid banaan waa, min adarafayni labada geesna ka banaan. Faxiinaidin waktigaasi likullin waxaa u sugnaaday, kulligood min almaaliki walcaamili ka ahaaday, faskhuhu caqadka fasaqiisiyaa u sugnaaday. Cajiib waaya laqbaha, cajiib waa adigu macmulan. Wuxuu yidhi khiraalka, wa huwa qiraalka lugatan min lugatin, lugada carbeed jihadii, mushtaqun waxaa laga soo qalandaartay uu yar, min alkhardi ayaa laga soo qalandaartay. Wa huwa khardigane alqadcu gooyo waay, in wax la gooyoba la jaroba sidooda banaanba ya wax in la gooyo sidoodaba weeyaan. Saasuu leeyahay, saasuu yayo, saasuu yidhi waa alqadcu waa macnaa. Fiiri sharx, wuxuu yidhi lianna almaalika khadaca maaliga lilcaamili juz'an ayuu u goynaya, juzku min maalihi ka ahaaday. Limaada? Liyatasarafa caamil fiihi fi ljuzi, inuu uga tasarufo. Okay, wa juz'anna waa goynaa haddane, juzku min ribxi ka ahaaday. Macnaha ninka maadla wuxuu leeyahay, rabbulmaala wuxuu leeyahay, hantidan qaad, 1000-kan dollar qaad ama 5000 qaad, adee markaas ku shaqeey. Maalkiisa uu soo gooyey, faa'iidadane intaasaa ku leedahay. Ha, marka alqadcu waa saasaa loo yiri. Waa xaqiiqatuhu dhehe, macnaha khiraalka xaqiiqadiisa waxa weeyaan sharcan min sharcin, saasuu yidhi. Waa dafculmaaliki waay, maaliga dhiibidiisa weeyaan. Aw man uu u dhiibo, yaquumu manka maqaamahu waaye, maqaamal caamili kal weliyi oo kale. Maalan maalna uu u dhiibo, lilcaamili uu u dhiibo, maalkoo yacmalu caamil fiihi fi lmaali bitijaarati uu oga shaqaynaayo maca siigati weeyaan. Wuxuu yidhi wa arkaanuhu, arkaanulkhiraad ma arkaysin, sittatun lix waay: maalikun waay, wa caamilun waay, wa camalun waay, wa ribxun waay, wa siigatun waay, wa maalun waay. Lixdaas uu leeyahay qiraalka asaga, arkaan oo lix buu leeyahay. Waa maalik ninka hantida lahaa la yidhaahdaa, caamil ninka hantida loo dhiibo ku shaqaynayaa la yidhaahdaa, camal oo laga shaqaynaya lacagtii la gedgedina ganacsi lagu sameeyey, iyo faa'iidaday kala qaybsanayeen, iyo siigada hadalkay ku qooleen dhawaaqi, iyo maalka naftirkiisa. Lixdaas uu leeyahay wey. Saasuu yiri, saasuu yiri. Wa sharcan min sharcin dafculmaaliki, maaligii dhiibidiisii waay. Matniga raac. Maalan maalna uu dhiibo, lilcaamili uu u dhiibo, maalkoo yacmalu caamil fiihi filmaali uu ku shaqaynaayo. Wa ribxulmaali, maalka ribixiisane, baynahumaa, bayna almaaliki iyo walcaamili inuu ahaado waayo, way kala qaybsanayaan. Walilqiraadi, qiraalka lahaantii, arbacatu sharaa'ida, shardhiyaal oo afar ayuu leeyahay. Axaduhaa, arbacada mideeda, an yakuuna khiraalka calaa naadin ay naqdin weeyaan, lacag inuu ahaado weeyaan, naqdigoo min adarahimi ka ahaaday ama wadananiiri ka ahaaday. Naadigoo dhe, naadigoosoo naadi ka sifay, min adarahimi darahim xaggeeda ka ahaaday, wadananiiri ka ahaaday. Hadda naqdi ka sifaysan nood le waa macnaa naqdinta naadantay tafsiir u tahay, waa dareemaysaa. Ay naqdin weeyaan. Macnaha khiraalka waxaa shart inuu ahaado Daraahim iyo danaaniir, lacag dollar, macnaa dollar an naqaan, kaashi jajab imay. Haddane naqdigoo naqdigoo alqaalisi qaalisa may danaaniirtaasoo alqaalisati oo qaalisa, daraahim iyo danaaniirtaasoo alqaalisati oo khaalis oo saafi ah, saasuu yidhi. Falaa yajuusu lkhiraadu, khiraal ma banaana, calaa tibrin, wa calaa tibrin, tibri korkiisa kuma banaana. Tibriga waa taqaaniin, meel badan baad kusoo qaadateeno, dahabka oo hadda lasoo faagay oo caradiisaba ay ku taaltaala tibri la yidhaahdaa. Tibri waxaa loo yidhiba caradii laga soo faagayaaba ku taalabo, caradii hadda laga soo faagayaaba ku taala, adoo bataata dhulka soo faagay oo kale, ama baradho ama zanjibiil dhulka ka baxan mugta, ama karooto oo kale dhulka ka soo faagto mugta. Marka kowka dhulka soo faagto caray leeda caro. Marka dahabtaas loo soo faagay oo caradiisa leh ayaa tibriga loola jeedaa, waa oo weliba aan la kala shaanshaandhaynino, aan la kala soo soocinba, waa kuma ansaxayso, kuma ansaxayo khiraal. Walaa xulliyin, bilada korkiinana kuma ansaxaayo. Xulli bilado, khalqaalkii iyo jijimihii iyo wixii u naxwi ahaa waa. Walaa magashuushin, kii la dheehayne korkiisa kuma ansaxaayo. Macnaha naqdi oo maqashuushoo la dheehay waa aan kala socneen, isku dardarsan waa oo qashinkiisa iyo wasaqdiisa anba la kala socin. Walaa curuudin, badaa xaggiinane kuma banaana. Shay marka la beecinaayo kuma banaana. Wa minhaa ay alcuruudi waxaa ka mid ah ayuu yidhi alfuluusu, beesa gaduud ayaa ka mid ah, liannaha min annuxaas, beesada gaduudan maaray ka ahaatay yidhi. Shaaric wuxuu ku daray walaa calaa majhuuliljins, jinsigiisa waxan baa la garanayninna kuma ansaxayo oo jaahil laga yahay. Aw ilqadri, khadartiisa waxaan la garaynin kuma banaana. Aw sifa, ama sifadiisa waxaan la garanaynin kuma banaana. Walaa calaa mubhamin ka ixday darbatayni oo kale. Wathaani, shardiga labaad, an yaadana rabbulmaali, rabbu bimacnaa maalikuhu weeyaan, maaga kii lahaa inuu idmo weeyaan, lilcaamili uu u idmo, fi tasaruf uu u idmo, idnan idanna uu u idmo, idankoo mutlaqan oo mutlaqoo la daayo, waa ku tasarufi kartaa waxaan sa doontid yeel, adiga ku shaqay weeyaan. Am muqayad binawcin aan ahayn, ha muqayad waxa weeyaan binawcin aan ahayn, saas weeyaan, saas. Falaa yajuuzu lilmaaliki, maaliga uma banaana, an yudayiqa maalik cala alcaamili, caamilka korkii, atasarufa inuu ku ciriiriyo uma banaana. Wadaalika kan qowlihi maalik hadalkiisoo kaleba waa uu yidhaahdo: laa tashtari, adiga shay-an ha soo gadin, xataa tushaawiranii, ilaa anigaad igala tashato. Waxaad soo gadi karta maaha, waxaas barbaleen waayse wa mar walba wax soo yiri adaa kusoo sheegaane ya suuragal ma culeysaa ku jira tasaxo ya saas wey. Wax maba soo macnaha lacagtaa kumaanka kun ee qaad adiga kusoo shaqeey, laakiin marka suuqa tagto waxaad soo iibinayso ha isoo ogeysi aniga mar walba adma kusoo ogeysiinaya may, taas macquul ba ya culeysaa ku jira. Ow ama laa tashtari, adiga uu ku qoro haba soo iibininba ilaa cala alxindati, xindha mooyaano, xindho bes laa soo gada adiga, xindhadaasoo albaydaa cad. Mathalan umathilu waan miithaalinayaa, mathalan mithaalan mithaalan duu yidhaah, macnaha xindha soo gad buu leey, wuxuuna ka soo gadayaa fii maxali laa yanduru wujuuduha fiih, meel xindhadaasi cad Ama laga waynaynin macnaa ya. Wadaalika kal yaaquuti alaxmari oo kale ya. Haa, saasuu ku miitaala asaga, saasuu ku miitaala. Saas. Uma cadafa almusanifu, musanifka, calaa qowlihi, musanifka hadalkiisa dushii wuxuu ku cadfay, mutlaqanna uu ku qoolay, calaa qowlihi, musanifka qowlkiisu ku dul cadfay, saabiqanna xaalwey qolka kii soo dhaqay, mutlaqanna uu ku qoolay qowle huwa, musanifka qowlkiisii ayuu ku dul cadfay, hunaa halkaana uu ku qoolay ama huna halkaana xaal u ahaaday qolka waa dhihi kartaa, ow fii maa ay ladii haa uu idmo, ay fi tasarufi, tasarufka fiigiisa uu u idmo, fii shayin hada shayinta nakiro ku wadaa asaga. Okay, fii shayin lagu tasarufo, shaygaasoo laa yanqadicu wujuuduhu, shayga helitaankiisa uusanna go'aynin. Ha, waxa sida badan aan la waahaynin macnaha, haaliban sida badan aan lagu waanaynin macnaha. Saas. Falow sharada maalik calayhi, caamilka dushii hadduu ku shardiyo, shiraa'a shayin, shay soo iibintiisa hadduu ku shardiyo, shay weyandiru wujuuduhu, shayga helitaankiisa uba ciriiri noqonayaba ya ayuu shardhinaya. Wadaalika waaba ku misaaliya, matnigaaba misaalayaba, kalqayli fardo oo kale way qeesho, albulqi oo barooran, fardo oo markaasina barooranoo madow iyo caddaan oo isugu jira bes soo gad. Wamaca daalika helitaankoo dhan waaba ciriiriba, walow haddii meel laga hela ay jirto baabkeed gooni waay, xindhadii caddeedii oo kale waay mog ya, oo meel sida badan laga helay loo diro, mushkil ma leh intaas. Wamaca daalika fardahan bulqi ah, bulqi waxaa waaye madow iyo caddaana isugu jira macnaha. Wamaca daalika mana lahayaba, lam yasixa ya, caqda qiraadkaasi ma ansixin waay, ma ansixin waay, liannahu laa yaxsul minhu ribxu waay gaaliban, wax faa'iida ka imaanaya ma laha meeshana, faa'iida shilmaada la rabaa ya. Anma ordaa berigaba migu shaqaysanaysa hantadaa ma maanta la orda aniga wax faa'iida ma helaya miya? Sawiro kale ma faa'iida la rabaa. Marka fardahaasi lagu mashquulo beecooda wax riwaxa ma lahan waay, beecaasna maba ansaxayo waa. Wathaalidu shardiga saddexaad, an yashrida maalik lahu caamil, ay yashrida almaaliku maaliga lilcaamili caamilka juz'an inuu shardiyo waay, jusku macluuman la yaqaano, jusku min aribxi faa'iidada ka ahaa. Wadaalika ka nisfihi, ribaxa niskiisa waa barka bar ad leedahay macnaha, ow thuluthihi, thuluthi ribxi, rubaxa thuludkiisa saddex meelood hal meel ad leedahay wixii faa'iida ah inuu u yidhahdaba waa. Falow qaala almaaliku, maaliga lilcaamil hadduu u yidhaahdo, qaradtuka ya, waan kula dhowtamay anigu, calaa haadaa kan korkiisa ayaan kula dhowtamay, kii almaali oo maalka ah, calaa anna laka adiga fiihi filmaali shirkatan inay ku ahaato ahaanana kula dhowtamay, ow ama nasiiban uu ku ahaado, nasiibku minhu min almaali ka ahaade, fasada alqiraadu, qiraadka wuu fasahaadayaa weeyaan, qiraadka waa fasahaadayaa. Fasada alkhiraadu weeyaan, saas weeyaan, waa fasahaadaya qiraadka weeyaan. Ow calaa ana ribxa, ribaxa baynana beenkeyni inuu ahaadana kula dhowtama hadduu yidhaah, calaa ribaxa beenkeyni inuu ahaado ayaan kula dhowtamay, saxa caqdulqiraad, waa ansaxaya. Markaas nis nis bay u kala qaadeen, baynanaa nis nis ay keenaysaa macnaha, nabad waay. Wayakuunu ribxune nisfayni u ahaana, shiiqaaba kuu qoriba yaa ribaxane baynanaada macnaha nis iyo nis ay keenaysa, kala badnaa ma keenayso. Waxaan iyo waxaan sameey, wixii faa laga helane Annagaa iska leh haddaad tidhaahdo ama dhexdaynu ahaaday, bar iyo bardu kala qaadanaysin waay. Anaa badsana saa loo yeelahaa maa. Haddii mar beynana ay imaato, jinjinnamay keenaysaa waa. Waraabicu, shardiga afaraad, allaa yuqadira Maalik alqiraada, qiraalka, bimuddatin inuusan ku qadrin waaye, muddada macluumatin la yaqaano. Wadaalika qowlihi Maalik, qowlkiisoo kaleba waay: khaaradtuka, aniga waa aan kula dhowtamay, sanatan, hal sano ayaan aniga kula dhowtamay inuu yidhaahdo waay. Wa an laa yucalliqa Maalik, inuusan tacliiqinin weeyaan khiraalka, bishardin, shardina uusan ku xirin, macnaa tacliiqa xiritaan le weeyaan. Wadaalika qowli Maalik, hadalkiisoo kale waa: idaa jaa'a ra'su shahri, shahriga madaxiisa hadduu, macnaa bilkow haddii la gaaro masalan, qaaraltuka, aniga waan kula khiraaltamay uu leeyahay. Walkhiraadu, khiraalka xilligaasi, amaanatun, amaano waaye. Lacagtan caamil loo dhibay amaano le waaya, haddii ku dhunto loo qabsan maayo. Waxiina idin waqtiga mujadidu laa lamaana, lamaan cala alcaamila, caamilka korkiisa ma ahaanin lamaanko fii maali lkhiraali ahaaday. Haddiiba la yidhaahdo khiraalka amaano waay, wax la gudaay ma jiro waa. Waxay la tootay adigoo maanta aroos u socdoo kale, gabdhaha aroos aadan moogtahay, wax baa la qadqaadanaya, wax baa iska dedeysanaya, dhar iyo dahab dahab iyo boorso boorso, waxbaa isku tatarukeeya. Maxaa tiri? Heblaayo, dahabkaaga ii dhiib, arooskaasaan ku aadaya, waan kaa caariyeystay adir. Intaasoo garaan oo dahabay ku dhiibto, dhegihii iyo madaxii iyo qoortii, gacnaha iyo kulli baa isku xirtay. Arooska duu aada adiga, aroos dad aada, wixii waa lagaa soo dhacay ama waa kaa dayacmeen, meel kale uma aadin adiga. Haddaad soo noqoto sababta ay kaaga dhumaan, ma lamaanaysid ma la lamaanayo waa. Laakiin haddii wax kale ay kaaga soo dhumaan, ad lamaanaysa. Haddii wax kale adiga meelkaad la aadid oo wixid ku balanteen mooyaano aad ku kala caariye qaadateen maahane, wax kale ad u aadid, aad gudaysaa waa. Qofkaa ku tiri 20 lahan ii caariyey, bal biyan waa ku soo celinaya, 20 lii waa soo dhumeen, waa boqayba, ma gudsanaysid weeyaan. Biyihii u doonatay meel kale lama aadin ayaga, meeshii biyi laga aado saliid kuma doonan ayada ya ha, ma gudaysid waa ya, ma gudaysid, ii gudna kuma dhigi karto. Ha, haddii ku dhadan ganfurka mudhafatid naga tag wareedhadu ya, iska fiire ya, waxna gafurdhumine maslaxadla ku dadaal ya, maslaxadla ku dadaal, saasuu leeyahay waa. Marka walqiraadu amaanatun waay. Waxiina idin buu yidhi, ay xiina idaa kaana alkhiraadu amaanatan laa lamaana lamaan cala alcaamili, caamilka korkiisa, fii maali alkhiraadina uu lamaana ma ahaanin weeyaan, ilaa bicudwaanin, tacdi mooyaano, dulmi, dulmi fiihi fi lmaali uu ku dulmi falo, macnaha inuu ku dulmi falo. Wa fii bacdi nusaqi waxaaba ku sugnaay bicudwaanin, ilaa bicudwaanin waa mooyaane waa oo baa lagu gudbay. Wa idaa xasala fii maalil khiraali ribxun, faa'iido iyo wa khusraanun haddii timaado, mar waa la faa'iiday, marna waa la khasaaray. Ilan ganacsiga sharax iyo madax le, khiraalkana ganacsi labaasimu. Haddaad ganacsi suubinayso, inaad faa'iido waa la arkaa, inaad khasaartan waa la arkaa, mugta. Laakiin dad faa'iiday jecelin, mugta. Wadaad waxaa la yidhi igaar ay sheegeen maqaayadaha ka shaqeeya, madruun u shaqeeye oo maqaay weyn uu leeyahay. Markii ganacsi uu kala socdo, waxay dhahaan farxadiisa caadi ma aha, caadi ma farxadiisa, waa faraxsan yahay oo qosolkiisa u dhaglayna. Markii la faa'iido waay oo maqaayada ay kala socoto, wixii la keena ay dhammaanayaan, la kala dudhafaa. Marka qaar oo suuqu isku xun yahay dhici kartaa, mugta, aad jira waa la khasaara oo wixii la keeno wax gadanaya maba jiraba. Markaasaa wuxuu yidhi xilligaas oo kale wejigiis kabtuu ka dhiga, xanaaq waa dhirfan yahay, ila wixii yaa ku baarbaaray, mogta ya, wixii yaa ku baaray, wejigiisa kabtuu ka dhiga. Bini aadamka markiisa faa'iidadu jecel yahay, khasaarada u dulqaadan maaya ya. Ha, wejigiisa mu maanta hadal hataa ma hadlaayo, maalintii la khasaaro waad hadal hataa ma hadlaayo. Marka bini aadamkii noocaasi waa. Marka waxaad ogaataa saaxiibow, haddiiba adiga ganacsi aad suubinaysid, sharax iyo madaxaa la yidhaahdaa, inaad khasaarto waa la arkaa, inaad faa'iidana waa la arkaa. Marka laba martii kuu soo baxdaba inaad diyaar u ahdaa la doonayaa waa.
Adigu cadow la dagaalamayo oo kale, cadow inaad ka guulayso waa la arkaa, inuu kaa guulayso waa la arkaa, inuu ku dilo waa la arkaa, inaad dishan waa la arkaa. Sharci madaxa la yidhahdaa waa. Iska fiiri, muan faa'iidana maku farxaya aniga. Haddee maanta waxay gadba wejigay kabtan ka dhigaya, aniga waxaad ka baxday ya waxaas ka dhab sax maata ayada sidaa weya. Marka wa idaa xasala fii maalil khiraadi ribxun iyo wa khusraanun, haddii uu ku soo xasilo, waa la faa'iiday, waa la khasaaray. Horta faa'iida faa'iid waa inta noo dhige, khasaare intee la geeyaa? Jubira alkhusraanu, khasaaradii waa la kabaa, biribixi ribaxa ayaa laga kaba. Wixii ra'sumaal oo meel la dhigi jiray, la dhigi jiray, la dhigi jiray ayaa laga gudaya. Maxaa laga gudayaa? Waa saas weeye. Waclam, adiga ogow oo maanka ku hay, saasuu leeyahay, anna caqdal khiraadi, khiraadka caqadkiisa, jaa-izun mid banaan inuu yahay adiga ogow oo maanka ku hay, min adarafaynina uu ka banaan yahay weeyaan, ay darafayilmaaliki walcaamili waa ya maaliga iyo caamilka labadooda gees inuu ka banaan yahay adiga ogow ya. Fa xiinaidin waqtigaas likulli mid walba waxaa u sugnaaday, kulligoo min alcaamili maaliki iyo walcaamili ka ahaaday, fasaquuhu ayaa u sugnaaday caqdulkhiraad inuu fasaqo. Macnaa maalik wuxuu dhihi karaa: war maalkan haddii aanan kula dhowtamay, haa, wixii waan ka baxay, wixii igu soo wareeji saaxiibow, hay duurkaaga shaf, duurkaaga soc soc soc, waa dhihi karaa. Haye, ow caamila lagu gaaray hooshee loo dhiibi lawdoo bir waa watwad waa kuwa reermo. Hay maaligow, hantad ii dhiibtay waa tan, wax maa kaa maqan? In qofka rasiya awo tawarteedi maaha, waa fasqa caqadka, wabillahi tawfiiq wa ya. Falikulli mid walba kulliguu min almaaliki walcaamili ka ahaaday fasquuhu caqdulqiraad fasaqiisiyuu leeyahay, mataa waqtigiina uu fasaqo shaa uu doono. Sidaas weeyaan. Saas weeyaan. Faslun fi axkaami lmusaaqaati hajowmesh.